Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Maraykanka oo 5 milyan duldhigay madax muwaadin Maraykan ah kuna jira Al-Shabaab, khatar weynna ku haya Maraykanka. Uhuru Kenyatta oo soo jeediyey in la baabi'iyo sahudimaha uu sameeyey gumaysiga, isagoo dhismo garoon diyaaradeed ka bilaabay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dadka ku nool Muqdisho iyo Afgooyo cabasho ba'an ka ah qandaraaska shirkadda dhisaysa wadada Afgooyihi Muqdisho. Banaanbax ka dhan ah maamulka Hirshabeelle oo ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno dowladda Maraykanka oo Ameerikaankii ugu darajada sarreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duldhigtay abaalmarintan 5 milyan oo dollar. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu bixinayo akhbaar kasta oo hogaamin karta soo qabashada nin la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka Maraykanka ugu darajada sarreeya ee ka tirsan urur argagixiso caalami ah. Ninkan oo lagu magacaabay Jihaad Sarwaan Mustafa oo 37 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu taageero siiyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Mustafa ayaa waxaa loo haystaa dembiyo uu geystay intii u dhexaysay sannadihii 2008 ilaa 2017, waxaana la rumaysan yahay inuu iminka kaalin mugla ka qaato qorsheynta howlgallada Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ciidamada Midowga Afrika oo nabad ilaalinu jooga Soomaaliya. Dacwada oogayaasha federaalka Maraykanka ayaa sheegay in Mustafa uu ku dhashay gobolka Wisconsin, hase yeeshee uu ku barbaaray magaalada San Diego ee gobolka California. Waxa uu Maraykanku ka tegay sanadkii 2005 isaga oo aaday Yeman, kadibna uga sii gudbay Soomaaliya, sida uu sheegay Scott Banner oo ah madaxa FBI-da Maraykanka ee qaybta San Diego. Mustafa ayaa kadib waqti aan la shaacin ku biiray kooxda Al-Shabaab. Mustafa waxaa la rumaysan yahay inuu ka qayb galay weeraro argagixiso, uu tababaray dagaalyahano, islamarkaana uu noqday afhayeen Al-Shabaab. Muuqaalo fiidiyow ayaa muujiyey isagoo wejiga duubtay islamarkaana shir jiraa'id ku qabanaya xero ku taalla Soomaaliya, halkaasi uu ka akhrinayay bayaan lagu xasuusanayay Usaama Bin Laadin. Sarkaal ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa sheegay in la rumaysan yahay in Mustafa uu iminka ku sugan yahay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, halkaasi oo Shabaab ay ku xoogan yihiin, inkastoo aan la garanayn goobta rasmiga ah ee uu ka joogo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo Soomaaliya ku xoogan dagaal ba'anna ka wada ayaa waxaa ka barbar dagaalama dagaalyahano caddaan ah, marka laga soo tago Soomaalida oo u badan kuwa ka yimaada wadamada Midowga Yurub iyo Ameerika. Kooxahan ayaa hadda waxa ay dagaalo iyo qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidaan oo kale horey waxa uu u duldhigay malaayiin doolar hogaamiyaal caddaan ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ka barbar dagaalama. Dad badan oo dhaleeceeya Maraykanka ayaa sheegaya in inta badan Al-Shabaab ay taageero ka helaan dalka Maraykanka. Markaana gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq. Kenya ayaa garoon diyaaradeed ka dhisaysa degmada Ceelwaaq. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ay dhismo cusub ku bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Korneel Aadan Ruflo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaasi ay dhisanayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ka leedahay dana gaar ah, siduu hadalka u dhigay. Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa tilmaamay in Kenya ay doonayso in jabhado laga soo arooriyey Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisaya gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca dhulka NFD, si ay taageero u siiyaan maamulka Axmed Madoobe inta badan gobolka Gedo gacantiisa ka baxday, kadib markii ciidamadii gobolka u joogay ay ku biireen dowladda Soomaaliya, iyaga oo arrintaa Ku qasbay ciidanka dowladda Itoobiya. Jabhadaasi ayuu sheegay Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana laga soo horjeedo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in qadaraaska dhismahaasi ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay ayaandare aada u weyn. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqay sargaalkan shacabka iyo dowladda Soomaaliya inay ka feejignaadaan dhagar iyo hagardaamo uu sheegay inay wadda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo militari iyo mid siyaasadeed oo ay qayb ka tahay Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaa loo diiday inuu cagaha geliyo degmooyinka kale ah Beled Xaawo, Luuq, Ceelwaaq, Doolow oo inta badan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii ciidamadii gobolka u joogay Jubbaland iyo mas-uuliyiintii ugu magacownaa ay ku biireen dowladda Soomaaliya, kadib markii cadaadis ay kala kulmeen saraakiisha ciidanka Itoobiya u jooga gobolkaasi. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa taageero kala siinaya Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo kala hogaamiya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana u dhexeeya labadan dhinac khilaaf aada u culus oo sababay in maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku shishareero. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa ku xiran wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku heeb ah madaxweyne Farmaajo, kana soo jeeda gobolka Gedo, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib markii dowladda Itoobiya ay shirqoosay, sidaasna uu ku yimid Muqdisho. Markaana aan Muqdisho dib ugu soo noqonno. Dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye ayaa mashruuc lacag oo kale laga dul abuurtay. Weli waxaa socda dhismaha jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hadda maraya meel dhexe, inkastoo aan laami la saarin oo weli diyaarin lagu wado. Hase yeeshee waxaa durba soo shaacbaxay dhibaato lagu hayo goobaha ganacsiga iyo guryaha saaran laamiga ee ku yaala jidka dhismaha ka socda. Jidkaas waxaa la saaray marshabiyeed dheer si aysan gawaarida u kormarin, waxayna taasi keentay inay saameyn ku yeelato goobaha ganacsiga ee guryaha. Shirkadda la siiyey mashruuca jidkaas ayaa bilowday inay lacago dheeriya ka qaado dadka leh guryaha saaran laamiga si looga leexiyo marshabiyeedka, islamarkaasna lagu sameeyo meel ay geli karaan gawaarida iyo baakinka. Shirkadda la siiyey mashruuca dhismaha laamigaas ayaa dadka guryaha leh ka qaadanaysa lacag kumanaan doolar ah. Ciddii aan bixinna waxaa guriga hortiisa la marinayaa marshabiyeedka, taasoo saameyn ku yeelanaysa ganacsiyada iyo dadka caadiga ah guryaha leh. Qaar ka tirsan dadka leh guryahaas oo la soo xiriiray warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay inay arrintan dhibaato weyn ku hayso, islamarkaasna aysan awoodin inay lacagtaasi bixiyaan. Sida sharciga ah, marka laamiyada la dhisayo waxaa la rabaa in ganacsiyada iyo guryaha iridooda loo sameeyo meel ay baabuurta u geli karaan. Shirkadda dhismaha jidkan Muqdisho Afgooye waxayna nagu xujaysay inaan lacago dheeri ah bixinno si midaasi noolagu sameeyo, haddii aanna bixinna looma sameynayo, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka guryaha ku leh halkaasi ee lacagaha laaluushka ah la weydiiyey. Mashruuca dhismaha jidka Afgooye ee Muqdisho ayaa waxaa la siiyey shirkad, waxaana maalgelinta bixinaysa dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la dagaalami doonto musuq maasuqa, waxaana hadda muuqata inaysan jirin tallaabo laga qaadaya shirkadan oo dhibaato xoogle ku haysa dadka leh guryaha saaran laamiga jidka Muqdisho ee Afgooye. Markaana aan fiirina, daawadayaal, gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Dibadbax looga soo horjeeday Hirshabeelle ayaa maanta gilgilay degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta banaanbaxa uu ka dhacay gudaha degmada Buulo Barde ee gobolkaasi. Dibadbax oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa looga soo horjeeday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Maxamed Cabdi Waare, oo la sheegay in saacadaha soo socda uu safar ku tegi doonaan magaaladaasi. Boqolaal dadweynaha ayaa iskugu soo baxay waddooyinka magaalada, kuwaasoo gubayey taageero kuna qaylinayay erayo ka dhanaa maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shacabku ay kasoo horjeedaan maamul cusub oo dhowaan loo magacaabay degmadaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana Buulo Barde ku sugan wafdi iskugu jira xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle oo ku howlan xalinta xiisadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa xiisad salka ku haysa maamulka ay ka taagnay degmada Buulo Barde, taasoo u dhexaysay waxgaradka degmadaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo kasoo jeeda Buulo Barde.
Xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, ayaa ku hor yimid, taasna waxay sababtay in khilaafka cirka isku shishareero. Cabdicasiis Duurow oo ciidamo ka amar qaata ayaa dhowaan waxay xoog kula wareegeen xarunta degmada iyo xafiiska maaliyadda degmadaasi, taa oo keentay in dad badan ay arrinta ka caroodaan, iyagoo xoog ku galay labada xarun uu qabsaday Cabdicasiis Duurow, guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde, balse xilka ay ka qaaday Hirshabelle isagana uu ka hor yimid. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.